Safaaradda ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay waddanka Sweden, gaar ahaana magaalada madaxdiisa Stockholm, ayaa waxaa ka qabsamay kulan ballaadhan oo afargeesood ahaa oo uu shirgudoominayay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Sweden. Waxaana kulankaasi goobjoogka oo ka qayb galay ururka qorayaasha Somalilanka Sweden, ururka Badda Cas oo isaguna ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada oo ka dhisan waddanka Sweden, islamarkaana ah urura Somaliland ay leeyihiin oo ka dhisan waddanka Sweden. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden. Waxa uu suday kulankaasi lagu lafaguray, diiraddana lagu saaray iskuduubnida Somaliland ee ku nool waddanka Sweden. Waxaa kale kaasi lagu soo qaaday, muhiimadana lagu saaray xuska bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fooda ku soo haya ee 18-ka May.
Muddo sanada arrin ah sidii aan mujtamaca Somaliland iyo ururada Somaliland ay wada shaqooyintooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu wadnaano qarankeena iyo mujtamaceenaba aada iyo aad ugu weyn.
Inaanu muujinno sida dadka reer Somaliland isugu xidhan yahay. Waxaanu aada iyo aada u rajaynaynaa maalinta 14-ka ee la carabdaara inaynu aanu kaga soo qayb gallo halkaasay, haddii Ilaahay ka dhigo, si weyn oo aanu ku muujinno qadiyadeenna reer Somaliland.
Waxaanu hawl aanu soo bilownay sanadkii hore oo ururka Badda Cas oo isna fadhigiisu yahay Stockholm aanu soo wada wadnay, oo ahayd un guud ahaan sidii dadka reer Somaliland, ururada, dadka muhiimka ah sidii la isugu iman lahaa, loo samayn lahaa wadajir iyo wax badan oo ina soo dhex galay intii xisbiyadu ay ku jireen ololaha oo ahayd sanadkii hore ayaanu isla garanay inaanu samayno kulamo gaargaara, mid guud. Marka maanta waxaa noo soo gabagaboobay kulamadaas.
Waxa aanu jeclay ama anigu aan jeclaystay oon idinku yeedhaya dhammaanba jaaliyadaha reer Somaliland in ay xoojiyaan banaanbaxa maalinta 14-ka bishan ay tahay ee aanu go-aansanay in la isugu yimaado baarlamanka Sweden banaankiisa hortiisa. Waxaanu idinku yeedha meel kastoo aad joogtaan, xuduudeennaynu muujinaynaa, qadiyadeennaynu muujinaynaa, dalkeennaynu doonaynaa in aynu adduunka tusnee.
Guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden, mudane Mustafa Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sida ay lagama maarmaanka u tahay kulamada noocan oo kale.
Waa Ilaahay maanta shirkii aanu ku yeelanay safaaradda Somaliland ee Sweden uu halkan runtii si wanaagsan noogu qabsoomay, runtiina si wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahad celinayaa ururka Qoraaga oo runtii arrintan iyo barnaamijkan muddo badan kasoo shaqeynayay ilaa iyo sanadkii hore. Maantana runtii halkan runtii safaaradda barnaamijkan quruxda badan noogu sameeyey. Shirkan wuxuu ahaa shir isxog wareysi ah iyo wixii tala bixin ah inaanu ka wada hadalno. Waxyaalaha aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah aanu gaadhsiinay, anu haddaan dalladii ahay, in aanu qaban doono 18 May sanadkan barnaamijyo fara badan. Inkastoo 18 May sanadkan ay kusoo beegantay waqti Ramadaan ah, laakiin bisha 14-keeda waxaan qaban qaaban doonaa annaga iyo jaaliyadda Stockholm iyo ururka Qoraada iyo Badda Casba iyo dhammaan reer Somaliland inaanu sameyn doono banaanbax weyn oo aanu runtii sanad walbana sameyno, sida kii sanadkii hore oo kale ah, inaanu ku banaanbixi doono. Yani banaanbaxna aan odhane, yani aan muujin doono, aan ku raadsan doono qadiyadda Somaliland, taasoo ka dhici doonta baarlamaanka dalka Sweden, meel fagaaro uu leeyahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland uu fadhiyay waddanka Sweden, gaar ahaana magaala madaxdiisa Stockholm, mudane Ambasador Sakariye Xasan Wacaysi.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta annaga ka safiir ahaan iyo qaran ahaanba in aad kusoo gebagabaysaan kulankaasi xafiiska aynu ku leedihiin dalkan Sweden. Taasina waxa ay ka marakacaysaa kala dambeynta, qadarinta iyo jacaylka wadaniyadeed Markaa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii. Waxaa kale oo maxay iyana maanta kulankan aanu kusoo gebagabaynay oon isla qaadanay in aan la sameeyo xaflad iyo kulan ballaadhan oo lagu tusayo adduun weynaha xaqa dalkeenu u leeyahay in la aqoonsado, inaynu usoo bandhigno dalkan aynu joogno, shacbiga iyo dalka iyo qaranka Somaliland waxa aan la dafiri karin ee ay qabsadeen muddooyinkii ugu dambeysay 27-kaa sano imanka aynu haysanay inagu dib xornimadeena oola soo noqonay.
Kulanka yeesheen safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha dalada guud iyo weliba xubnaha labadaasi urur ka kala socday, waa ururka qorayaasha iyo weliba ururka Badda Case, ayaa kulankoodani waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay xuska ballaadhan ee 18-ka Mey, kaasoo waddankani Sweden si weyn sanadkan loogu xusi doono maalintaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.